Iftiin ii mugdo isku toome, cilmi ii jelo isku toome, iyoona saasa ogaada.
Ibaaduraxmaan kooy ilmey ka baro edebta toosto.
Ibaaduraxmaan koo ilmey ka baro edebta toosto.
Ibaaduraxmaan koo ilmey ka baro edebta toosto.
Ibaaduraxmaan koo ilmey ka baro edebta toosto.
Ibaaduraxmaan kooy ilmo ka barno edebta toosto.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan fayl guulida la kadhawaada barnaamijka walbarashada toddobaadlaga Arlaadi Media. Toddobaadkaas waliba aanu booqdaan goobo walbarashada kiyaala magaalada Baydhabo, xarunta ku meeldeerka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Suunahan gudbeyna habsamaan dareeroka walbarashada deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhabo. Barnaamijkan geek waliba martininka una ka booqna iskuulka Cibaaduraxmaan Primary and Secondary School oo kumid ah iskuulaadka ka howlgalo magaalada Baydhabo. Booqashadan kona iskuulka Cibaaduraxmaan yaanka horeyntii waliba uun waraysi shal duman ku saabsan walbarashaduna dhawaalinay maamulkii weliba waxaanu kumid ah ardayda iskuulka Cibaaduraxmaan. Hadaladoona waliba kumid hayay sida tan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah, wabacd. Aga dhawo Arlaadi Media. Magacay mayba leere Aweys Maxamed Wardheere. Iyada sin ku mahadnagay booqashada geeka sin ku koytan Arlaadi Media. Jazakum Allah khayr. Mayba ahaa iskuulka Cibaaduraxmaan, maamulaha iskuulka Cibaaduraxmaan Primary Secondary School ahaa. Iskuulka Cibaaduraxmaan mayba la asaasay 2017 la asaasay, mayna laka asaasay dugsiga hoos. Geekana mayba maraayahan dufadii afaraad yaata dhalinjibintii socota, saddex dufadooda ku bati. Mayna shaqeeyay gelinka dambe iyo gelinka hor, khamiisi jimca oo arday oo la baro gelinka dambe taasaasan socda insha Allah. Farqi weyn yaan dhahay geela bilaabay mayba ahaan arday yar yaa laka bilaabay, tiradii eedan yar iyo macallimiin eedan yar, laakiin geeka mayba ahaan maasha Allah sanadba sanadkan ka dambeeyay yaa mayba ahaan kor u kac dareemayn, horumar dareemayn insha Allah. Ilaahay ka mahadsan kudib in ku mahadnagay macallimiintii iyo dadaalkaas weyn biyeen iyo ardaydii, waalidiintii oo ardaydan iyo aamineen, intaasoo dhan ku mahadnagay bulshada guud ahaan. Door weyn ayaa ku qaaday iskuulka. Aan ahaantay mayba iskuulka koy malahan kowka koy kudib maamulka geenka nagdi ilaa hata maamulku ahaa mar walba bilawka ilaa iyo hata dadka shaqeeyay oo horumariyay iyo kumid ahaa. Institution walba amba meel kasta oo goob waxbarasho kasta mayba leetaha rules ya leeta amba sharciyaal dejisan laka sharci badbaado. Sharciyaalkaasay may kumid ah ardayda in oo waqti cayiman galayaan, ardaygii waqtigii ilaaliso in oo iskuulka waqtigaas oo la deero la hiro. Walbana mamnuuc ee jaraan sawiradii iyo may baahan darbiga laha ka sawiri, qoraal ahaan laha saari, ardayda way la wadaagay. May kumid ah jeegada oo kale mamnuuc iskuulka, gabdho oo kale taako taakada mamnuuc ku ah, uniform lahan kooyowka mamnuuc, walbana mamnuuc ee jaraan. Waana mayba laha ka dhejiyeen darbiga, ka sawir ahaan ka dhejiyeen, qoraal ahaana darbiga laha ka dhejiy, waana way la wadaagay ardayda. Iskuulka iyo waalidiinta xiriir fayle ku dhexey. Mayba jaray barnaamij oo application oo leero Cafe Technology Center, sanadkii lamaadna qabne oo waalidkii ardaygii iyo iskuulkii iskala xiriiri karaan. Mayba application Play Store kala ku dejiye Cibaaduraxmaan, kadib mayba galaday username iyo password leeyahay waalidka iyo ardaygaba. Kadib may kula socday ardaygii ninka hadaay amankiisa gembi iyo natiijadiis biloojay sida dhinigaas oo dhan kula socday geekii usadaayona amba gembi. Mayba jaray maalin qaabilsan dhinigaasay oo la wadaago bulshada, la wadaago waalidka ardaygaas geeka mayba waan maqanyi, sababta mayo ero yoona ha sheegayaan sababta jiridii meelaan diridii edeb daro maqanyi leerow. Saas bulshada todun eeda mayba ahaan xiriirkaana faylay uniga waalidiinta. Imtixaanaadka oo wasaaradda qaadaas mar badan galnay, ilaa dufadii afaraad ba hata socoto, saddex dufa ka qaadani. Sideedaas dufaba mayba ahaan natiijo fayla sheenayan ardada, wada A B wal C sheene dhon hata maka jarna, maadooyin intii oo duf ee baxeen wal C sheene maka jar. Sanadkuna may rajeeyana insha Allah ini waa kaalinta koowaad galna Koonfur Galbeed ilaa iyo federaalka lamaadaba kaalin koowaad ku galna rajeeyana insha Allah. Diyaar garowgaana saasa muuqdo insha Allah, ilaahayna ku rajeeyana. Bulshada mayba aan sheegay in iskuulka Cibaaduraxmaan fursad weyn taal waa sababto usulan asaasiyo ma haytay in bulshada lagu kaabay Dhinaca walbarashada lahasaara arday tayo leh, aqoon leh, ilmo leh. Halku dhigaana bay Ibaaduraxmaan koy ilmo ka barno edebta toosto. Eeta idun may ka dadaalaan lamada dhinac, arday ilmo leh, aadaabna leh, akhlaaq leh, si laha ka saara lahaa ka dadaalahayn. Waana mayn shaqeeyanahay iskuulka iskuul private ow, waana mayn shaqeeya qaab oo public aan shaqeeya, taasoo macnaha sheeta ardayga koowaad iyo lamaad ilaa iyo sideedaad oo khamiisi gelinka dambe ee beeslaan, gelinka dambe iskuulka beeslaan ka faa'iideeyaan ardada ilaa sideedada ku deerayaan. Hooba oo gelinka hor kooy ama dugsi hanagadoona hadba sii tabartiis aan la dhaqmaan, naga beeslaan naga mayba walyar isku bilaabe amba sidiis ay, maadaama iskuulka private ayaa kiradii laku fadaa, macallimiintii waa laku fadaan, mayba kii awoodo wala ku qaadaan, hadba sii tabartiis yaan dhaqmaan. Iskuulka hay'ad mudata public wasaaradda maho mayba macallimiinta mishaar ma sii hayaan, waana saasata mayn dhagamaysi public hayaan dhagame. Ujeedada lan asaasi basaasa inay bulshada oo tabaraysan usu walbara awlaad akhlaaq leh, ilmo leh habahan. Ujeedadan taasu hadafkaana kaasu ma lacag ma bulshada wadama sheegay inay ku faa'iideysan iskuulka Ibaaduraxmaan sheendhadan awlaadiyo hadba sii tabarto ee lagana dhaqmay waan wax dhawaaya insha Allah. Ardayda may ban dareeyay inay oo dadaalaan imtixaanaadka wasaaraddii ha socdaan walbarashada geedka fursadda isin haysataan aan kasama haysada inay dadaal dadaalka dara lan diyaar garoobo wala akhri imtixaanaadka madu kooban leh walma akhriya ka hor lan diyaar garoobe jadwal la suubsado moobeeladan oo maaragtay mamnuuc ku iskuulka wala mamnuuc ku ay kumid ay moobeeladaasay mada xaafado la roogoon iskoolka waa control xaafado mada la roogoon la isku ilaali. Moobeelka may buuhan sheyga oo lama dhina liman adeegsado karo todan idoo mada roogaan mayba lahaa sida faylan adeegsada casharada ku faa'iideysada galada walaay oo reebow mamnuuc ah isku dhaafa waqtigiina ilaalisada walbarashada ka dadaala.
Su'aalu mayba su'aal cilmi bulshada mayna laha majmuucatu Musab bin Umair oo kusugan fasalka sideedaad. Sheeg madaxweynihii ugu horeeyey dalka Jabuuti.
Bismillah, anoo magacay leeroy Gaal Abdullaahi Yare. Su'aalas jawaabtay haddii aan iska day, Xasan Guuleed Abtidoon.
Su'aali la weydiiyey majmuucatu Musab bin Umair oo kusugan fasalka sideedaad, sax iyo qalad guddiga.
Su'aali cilmiga bulshada haytay oo la weydii kooxda Muscab bin Cumeer ee fasalka sideedaad, si sax ayaan ku jawaabeen, may meelo ka heleen lama dhibcood.
Su'aalu mayb waa su'aal cilmi bulshada ee mayna laha majmuucatu Mucaad bin Jabal oo kusugan fasalka shanaad. Sheeg 10 kumida 17-ka gobol Soomaali.
Leero Waxsiba Ibraahim Salaad, majmuucan kusoo Mucaad bin Jabal. Su'aalaas jawaabtay haddaan iska day, Awdal, Bari, Bakool, Galgaduud, Mudug, Nugaal, Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose, Sool, Sanaag.
Waa su'aal Soomaaliya, su'aalinka damboyti, su'aal 13aad tartankana nagadaasa su'aal Soomaaliya u dhigaan furaa may laha majmuucatu Musab bin Umair oo kusugan fasalka sideedaad. May akhriyaasa shan sadar kumide waa duni gabay.
Maylero Alnuur Idriis, gruupka soo Musab bin Umair. Su'aala jawaabtay haddaan ka teg haddaan iska day, duubkaa kala taagan heebtu waa isugu tagayaane, cilmi ma aha kaa tabarbadni oo tiir biraan ahay, nin baa tiis waa dhimantaho toogo beel malaa tabantaabo la isaabiha waa tu waajib ah, dhibtu way ka timid uumiyaa tirada weyn gaaray.
Soomaaliga hayti oo la weydii kooxda Muscab bin Cumeer ee fasalka sideedaad, si sax ayaan ku jawaabeen, may meelo ka heleen lama dhibcood.
Bismillaah, magacay mayba leeray Zahra Yuri Ciise, mayna kumada ardayda iskuulka Ibaaduraxmaan Primary and Secondary School, gaar ahaan fasalka sagaalaad B. Maasha Allah, hadda ma hadda walwalba la qabsashin baani, maasha Allah, hadda la qabsani ma hadda dadaal walwalba way la qabsaday la qabsanay, maasha Allah. Walwalba horta ina dadaalo so maalinkana kii la dadaalo eed eed fahmayna maada. Maasha Allah, macallimiintana mar walba garabkaana teega saas dartee fahmayna. Iskuulkii waa drama horta iskuulka ilaa lan walba iskuulashay walaga ka doorday iskuulkana may beeralaha iskuulkana inkastoo lamba iskuulashay la feelay iskuulkana iskuulka iskuulo kale eedan ku duwan yeerlahay maaha aan haanti eedan la feelay iskuuli waa drama iskuulan ka doorsow male inta bay dhogtaala walwalba ma barnaamij badan una qabsadaan walwalba walbadan aan lahan koo korn yaku ku duwan oo lahan sheego korna ma.
Inkastoo qadar la jarta, laakiin aan may faday mustaqbalka intaan meel fayl ku deermaa, laakiin qadar la jarta ma inta ku deereer faday meel kor. Oo dartii Ilaahay subxaana watacaala aan ku mahadceliye. Marka labaad waalidiintay, khaasatan umaaday ku mahadceliye. Maa geek walbarashada heerkana teegna iyo i deersidii haddii ilaa hadda garabkee teeganta, inkastoo waalidiintay dhammaantay, laakiin maybanta eed eedan ku mahadceliyey hooyaday. Ilaahay dhawaa munoo qaad dhammaantaan hooyooyinka anfaasa walbarasho walbaroy meel eraayiso suun hadda wala kii barni adiina beriyey ku maalin yaalka walanka bartay walbaroy walbadan yeeraasmaa hadalaanta inta meel koogu koro. Maamulka farintan diro maamulka iyo macalimiinta waliba lahaa mahadsantiin. Ilaahay kusaka, waalidiintana kusaka, mayba dadka marwalba una garabkaana teegin waalidkaana lamaad, maadaama meel eraayso ayin waalidiinta iyoona waalidiinta jirkinin koryaaya iyoona dadka masqaadinin koryaaya ayin mayba siin lana awalkiin gudu korna marwalba garabkiina garabkaana etin unina tira bokoyta masheego kor, laakiin mayba rajeeye intuuna shaltamna maaha seer lahay. Macalimiinta eed iyo eedan mahadsantiin marwalba meel eraayso waliba rajeeye intiisan haataan dadkii aan ka faanow, khaasatan macalimiintii Waaduraxmaan. Ilaahay dhawaamuna shalweed maasa seer lahay.
Bismillah, noora magacay leero Zainab Maxamed Suleymaan oo dhigda iskuulka Ibaaduraxmaan oo ku tirsana fasalka form 1. Wallahi maadooyin oo kikin ee baradaan, laakiin caadi ma iskuulka lee ka baraday bareefadka. Wallahi hadafkii walba horumar badan kula intaan pilot barada, intaan doctor walbadan kula go'aanka intaan dhamaysan kib waqtiina jidka ku tirsan. Wallahi magaalo badan ka taala, laakiin cilmiga iyo nidaamka iyo waxbarashadiisna caadi ay feelata awlaadana ku taxtiro. Iskuulo badan yaalan, laakiin Ibaaduraxmaan camal anaga magaalada. Wallahi form 1 geekan deersana horta aniga horumarka waan roogo maaday deersidi, maadaama aabin haysan maaday deersidi. Maadada koowaad mayntan kuma hadalay macallimiinta ee maamulo oo dhiirigeliyeen horumar deersiyeen iskuulka intaana kan dhigid oo ogolaaday eedeedan kama hadaliye Ustaad Aweys Maxamed Wardheere meekala amaasanta awaalkan muddo kor intiin
Kadhow maay waliba leeray Faaduma Nuur Ilowle. Waliba dhigtay iskuulkii Cabdiraxmaan Primary and Secondary School, fasal form 1 ahaa. Wallahi wali farqaan dhexeeya meel raay daraadiyati. Markii aan dugsi dhahay maadooyin oo sideed maado qaaday, haddii wala ku cusub maadooyin sii kordhisan ma. Waliba kumid tahay physics, chemistry, biology iyo business. Maya, markiin ka horeeyay, laakiin rajayo intaan baray fadan maradoon insha Allah. Wallahi walbarashada rajadan qabo waliba mid oo heer sare insha Allah haddii Ilaahay rumeeyo. Macallimiin oo heshad oo mudan oo iska saano dadna ka dhiiriyayaan ka doorad maa. Walaalay aan il dhalati oowin waliba lahaa eediyadan mahadsanto heerkan aan geekroogadi ay deersidi.
Ka dhawa bacdu alxamdulilah, maaya mabalare Ciise Ali Nuur, mayba iskuul Ibaaduraxmaan ani bootan siin ku mahdiya fasalka form 2. Horta qof walba hamiye leysada sheegtiyo hamigay mayba waa intaan heer sare ka deera. Waalidiin oo mayba jiraan oo aruurtay walbaradan fadaan, laakiin owoon dad badan oo geeka magaalada Baydhabo sin baragaytan daruufo badan jiraan. Bacda alxamdulilah, Ilaahi subxaanahu watacaala yaa mahad iska leh onayto Ilaahay in suurtageliya intaan walbarada qofa geeka walbarada fade walaasna baradaan. Iskuul Ibaaduraxmaan horta aan ahaantay iskuulo badan ah maray oo kamid ah iskuul Almujamal, iskuul Mujamal, iskuul Macrifa. Iskuul Ibaaduraxmaan waa iskuul ee tayadiisa sareeto dhanka walbarashada, dhanka onayto ee macallimiin oo da'daan ay rogaan oo isfahmo kortaan. Saas haatow iskuul Ibaaduraxmaan waa iskuul walbarasho taalo. Saas haatow mayba ummadda Soomaaliyeed in sheegay in iskuul Ibaaduraxmaan walbarasho taalo ka biiro koraan dhan walbana qof walba daruuftiis nila wadaaga kor. Saas oo kale unina dhawaan uni maamulkan iska hiran iskuul Ibaaduraxmaan kabogdow ahaantii niidan ka mahadsan. Anu waa in badan horta waalidiintay hay dadaaleen. Saas haatow waalidiinta jiraan yoona daruufo gaar awlaad badan akiil adana jiraan oo iga rogaan, khaasatan haddii aad idin wiinta ilaan meewab laan wiin ogdaa ilaan waalidiinta Waa ka barbaariyeen may bafadaayana intii heer sare keliya. Waalidiinta may fadaayana intaada kuwiinat miinaa qof walba intaada kuwiinat mee, laakiin waalidiinta oo walaa kila dadaalan, walaa ka bareen, may fadaayan hodhow heer sare si indeerta intaad walbarata. Qof walba walbarad waana walbarashada manaa heer laga deera. May fadayaan ahaanta intaana nagada mustaqbalka boob intaana nagada qofka una dadalshay ama faci waalidiinta saasaatowna intanku mahdiye dhanka walbarashadana Ustaad Awees, iskuulka Ibaaduraxmaan maamushay yahay dadaali meel waan tirooye waalidiintay kasoko usintahay deersinaa. Fariintanka dambeyd anan dirawya way beetaa iskuulka Ibaaduraxmaan mayba iskuulka madana kuwaysa mahayna walwalba isbedel adduunka geeka majara walwalba isbedel lay ma hay isbedelka isbedel weyn ka socda iskuulka 2000 hata meel jara 25-ta. May baan rajay 2026 isbedelkan kuweyn intiisa ka muuqdo doona iskuul Ibaaduraxmaan waa iskuulanka sare intiisa nagada doonayaan rajay insha Allah. Isina iidan kumaasantiin gaabkiisnani bogatan yaku sinku mahad nagaana.
Bismillah, magacay waliba Reer Cabdixafiid Cali Maxamed, waana waliba ka dhawaa warteelka Arlaadi Media. Iskuulkay waa iskuulka Cibaaduraxmaan Primary and Secondary School, fasalkayna waa form 3. Waa rajo fayle ku qabo, waa gaar ahaan mayba rajeeyay intaan iskuulka si fayle ka dhamaysto oo weliba gaar ahaan iskuulkay maalin ku nagad oo dhalinyarada Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshada Soomaaliyeed, aan walwiikan kordhiyo tacliin ayaa rajeeya insha Allah. Haa, maadooyin badan ka faylaha horta waa walico luqada Carabiga ka baxo, tarbiya Carabi iidan ka faylaha, saas oo kale may iidan rajeeyay biology, chemistry na takhasus weyn ya kulaha bale. Haa, iskuulka Cibaaduraxmaan mumayyizaad badan leeyahay, waxyaabo badan oo soo gaaray oo aan iskuulaad kale ku doorday iyo jiraan. Horta waa iskuul oo lagu saw ardayda si magaashay ku muuqata akhlaaq iyo aadaabta iyo saas oo kale nidaamka la hadlo iyo waa dhin walba ku dhismo eed anka doorday dhinaca diiniyan, akhlaaqiyan, arday macallimiinta iyo isfahmaan, maamulasha saas oo kale isfahmaan, ardayda faylero saas oo kale macallimiin doore ardayda ra'iish fikirkiisa ku dhacdaa sii koran ashaakil si faylan fahansan rogan intaas in ku badan ka doorday aan koomaan.
Guurtooda sharaftay walba inta gebgabeena barnaamijka waxbarashada kula darartan Arlaadi Media. Barnaamijkan ku soo ka jaray anoo nadaraysan diraysa gabta kaamil walba farsamada jirin maran ka jaray barnaamijkan barnaamij kulamidan turkur maan walba sin ku taban. Assalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatuh.